Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Rooble iyo Farmaajo oo ku kala adkaaday loolankii Beledweyne iyo Rooble oo halkaasi wejigabax kala kulmay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale warkeena kusoo qaadan doonaa shirkii Golaha Midowga Afrika iyo xiisadii xubinimada Israa'iil oo meel xun gaaray, Soomaaliya oo go-aan qaadatay, Midowda Afrika oo ay suurtagal tahay inuu arrintaasi ka aamuso. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan beesha Ayaan la Cayr oo go-aan ka soo saartay kursigii la doonayay in loo xiro Mahad Salaad, waxa ayna sheegeen inaysan arrintaasi aqbali doonin. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo fasiraad cajiiba ka bixiyey safarka madaxweyne Guudlaawe uu ku tegay magaalada Beledweyne. Waxaan sidoo kale warkeena kusoo qaadan doonaa arrimaha doorashooyinka dalka, meelihii ugu dambeeyey wax kala marayaan, guulaha ay dhinacyadu kala gaareen. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay xiisadii magaalada Beledweyne iyo buuqii siyaasadeed ee ka taagnaa ayaa lagu kala adkaaday, isagoo Rooble halkaasi weji gabax kala kulmay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf Xagar Dabageed, shacab, ciidamo hubeysan ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradda sida Cali Guudlaawe waxaa ka horreeyay laba diyaaradood oo ciidan siday intuusan Cali Guudlaawe tegin magaalada, waxa ayna degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, taasoo sababtay in markaasi uu soo dego Cali Guudlaawe. Ciidamo badan ayaana halkaasi la geeyey. Hayeeshee ilo muhiima ayaa xaqiijiyey in duuliyaha diyaaradda ciidanku ay ku qasbeen in uu ka dego magaalada Beledweyne isagoo ciidamo sida xilli rasaas xitaa dhaceysay. Maamulka Hirshabelle qayb ahaan waxa uu xasiliyey xaaladan kadib diyaaraddii mar kale uu la socday Beledweyne ay ka degtay. Saraakiil hubeysan oo ay markaasi u magac weynaayeen Jenaraal Xuud iyo saraakiil la yidhaahdo Nuur Dheere ayaa si weyn u diidanaa Cali Guudlaawe inuu halkaasi tago, balse arrintaasi way soco weysay. Jenaraal Xuud oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay in Cali Guudlaawe uusan magaaladaasi tegi karin, balse arrintaasi lagama aqbalin. Ugaas Khaliif ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe in muddo ah laga celinayay halkaasi waxaa u fududeeyey inuu halkaasi tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ciidamo u diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka ayaa weli si buuxda ula shaqeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cali Guudlaawe, si lamid ah ayuu ula shaqeynayaa. Ciidankii ay dowladdu geysay magaalada Beledweyne ee Gorgor iyo Haramcad ayaa qabsaday shaqadoodii koowaad kadib markii ay ku guuleysteen in Cali Guudlaawe laga soo dejiyo magaalada Beledweyne. Ciidankan oo xukuumadda Rooble ay ka dalbatay in la joojiyo ayayse suurtogelin, waxaana ciidamadaasi ay si weyn u sugayaan ammaanka madaxda halkaasi ku sugan. Kooxdii ciidanka ugu badnaa ee diidanaa in Cali Guudlaawe uu tagay magaalada Beledweyne ayaa weli gadoodsan, waxaase jira warar sheegaya in isku dayay arrintaasi mar kale wadahadal loogu xalinayo, maadaama ay ku guuldareysteen in Cali Guudlaawe ay u diidaan magaalada. Wafdi wasiire ah oo xukuumadda Rooble ay u dirtay magaalada Jowhar lana kulmay Cali ayaa la sheegay in arrintaasi wadahadal ka galeen oo ay kaalin ku yeesheen, ay natiijo la-aan kala soo laabteen magaalada Muqdisho, maadaama Cali Guudlaawe heshiiska ay kooxdaasi wadda uu ku tilmaamay waxaan macno lahayn, maadaama uu haystay madaxtooyada Soomaaliya oo garab iyo gaashaan u ahayd, maadaama si weyn madaxtooyada usoo dhaweysay arrintaas. Shirkii ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa looga hadlay xiisadda Israel, Soomaaliyana meel adag ay iska taagtay. Madaxda dalalka Afrika ee ku boobay urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya xubin ka tahay ayaa hakiyay dood ku saabsaneyd in maamulka Yuhuudda ee Israel lagala noqdo aqoonsiga. Hogaamiyaha urur goboleedka Midowda Afrika ayaa ka fogaaday in cod loo qaado mar kale xubinimada Israel, iyadoo laga baqay in qadiyadda Israel ay khilaaf ka dhex abuurto madaxda Midowda Afrika. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sanadkii hore aqbalay in Israel ay ku biirto ururka Midowda Afrika, waxaase.
Markaasi ay noqotay xubin 55aad ee ururka. Taasi waxaa si weyn uga soo horjeestay Falastiin iyo dhowr dal oo kale oo ay Soomaaliya ku jirto, kuwaas oo ay hogaaminayaan Algeria iyo Koonfur Afrika. Dhanka kale, hogaamiyaasha Afrikaanka oo shir madaxeedka 35aad lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ayaa cambeeriyay afgembigii dhowaan ka dhacay qaar ka mid ah dalalka qaaradda. Xiritaanka shir madaxeedka ee qeybta guddoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda, ammaanka ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in hogaamiye kasta oo Afrikaana oo ku jira golaha uusan markaasi gambasho lahayn oo cambaareeyey isbeddel kasta oo ku yimid habka ka baxsan dastuurka iyo shuruuda dalalka qaaradda. Madaxweyne Farmaajo oo ka qeybga shir madaxeedka ururka Midowga Afrika ayaa golaha usoo jeediyey khudbad uu kusoo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sidoo kale u sheegay in Israel oo xubin ka noqota qaaradda Afrika ay ceeb ku tahay Afrikaanka, islamarkaana ay hoosta ka xariiqayso sida Afrika ay raalli uga tahay falalka ka baxsan bini-aadanimada oo argagixisada lala xiriiri karo oo Israel ay ka geysanayso gudaha Falastiin, sida uu sheegay. Ciidanka qaranka Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku ammaanay inay guul kasoo hooyeen howlgallada ay dalka ka wadaan Al-Shabaab beegsigooda ayuu ku ammaanay. Wuxuu sidoo kale qaaradda usoo jeediyey inay qaataan tallaabooyin dheeriya oo lagu xakameynayo kooxaha hubeysan. Wuxuu sheegay in la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa dhibaatooyinkaas. Ciidanka qaranka ayaa Madaxweyne Farmaajo ku bogaadiyey howlgallada ay dalka ka wadaan, wuxuuna ku tilmaamay mid guul iyo gobonnimo u leh dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi guul kala soo laabtay, waxaana la rumaysan yahay in Midowda Afrika ay si weyn arrintaasi uga sii doodi doonaan. Waxgaradka odayaasha dhaqanka beesha ayaan la cayr ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay uga digeen in kursiga Hoob 147 oo Mahad Salaad ku fadhiyo musharax gaara loo xiro, iyagoo ku goodiyey inay tallaabo qaadi doonaan haddii madaxweyne Qoorqoor isku dayo in Mahad Salaad kursigaasi uu xiro. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Mahad Salaad uu doonayo kursigaasi inuu u xiro Mahad Salaad. Odayaasha dhaqanka beeshaas oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb ayaa sheegay in ku dhowaad 10 musharax ay doonayaan kursigaas inay u tartamaan. Waxay sheegeen inay ka digayaan gacanka hadalna uu sababi karo haddii kursigaasi cid gaara loo xiro. Mahad Salaad ayay sheegeen inaysan kursigaas aqbali doonin inuu mar kale qaato, maadaama ay ku tilmaameen inuu yahay nin danaysta oo kursigaasi muddo isaga fadhiyey. Qoorqoor waxaan usoo jeedinayaa sida kuraastii hore uu u xiray inuusan ku samayn Hoob 147. Dad isjecel oo wada dhashay ayuu kursigaasi ka dhexeeyaa, waa inaan Qoorqoor arrinkaasi ku degdegin, ayuu yiri. Sidoo kale odayaasha hadlay waxay sheegeen in haddii musharaxiinta beesha loo kala eexda ay lamid tahay in beesha Ayaanle loo kala leexday, taasina aysan u ogolaan doonin hogaamiyaha maamulka Galmudug. Laba nin oo nin jeclaysi iyo wax tuhuna nagu abuuri kara kursigaasi uma rabno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in kursigaasi uu si nabadgelya ninkii nasiibku u yeesha ku qaadan doono, waan usoo jeedinaynaa, ayay yidhaahdeen. Hoob 147 oo Mahad Salaad ku fadhiyo hadda waxaa raadinaya ku dhowaada 10 musharax oo ay ka mid yihiin kuraasa sida weyn loogu loolamayo. Sidoo kale waxaa isla sidaasoo kale 8 kursi oo la shaaciyey doorashada Galmudug lagu qaban doono ayuu kamid yahay kursigan. 13-ka ilaa 14-ka bishan ayaa doorashada kursigaasi loo qorsheeyey inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Waxaa xogaha aan ka helayna ay sheegayaan inay aada u yar tahay rajada kursigaas ay ka qabaan musharaxiin badan oo Mahad Salaad ku jiro, maadaama dhinacyo badan ay kursigaasi ku loolamayaan. Mahad Salaad ayaa la fahamsan yahay kursigaasi inuu weyn doono, walow beelaha ay dalbanayaan in kursigaasi aan cid gaara loo xiri karin. Marka laga soo tago kursigaas, kuraas kale ayaa taala Galmudug, kuwa iyo kala dood ka taagan tahay. Madaxweynihii hore haddaan kusoo gabagabeynay ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, waa Cali Cabdulaahi Cusuble, wuxuu ka hadlay safarka Cali Guudlaawe uu ku tegay Magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in looga fadhiyo xalka xiisadda taagan. Cosoble ayaa sidoo kale tegista Guudlaawe ee Beledweyne ku tilmaamay mid ka dhigan isxaadiris, maadaama uusan tegin tan iyo markii lagu doortay hogaamiyaha maamulkaas. Guudlaawe oo hal sano habsaan ahay, marka habsaankii hadda waa laga tirayaa oo xaadir ayuu leeyahay. Waxaan ku talinaa in xiisadda la qaboojiyo oo madaxweyne Cali Guudlaawe uu la fariisto lana wada hadlo, wixii dhiba oo jira waan soo jeedinaya, ayuu yidhi. Doorasho ayaa lagu jiraa, waa in doorashadii la qabtaa oo markaasi lala kulmaa dhinacyada si loo xaliyo dhibka taagan. Beledweyne oo ay ka dhacdo doorasho waxay la mid tahay guul siyaasadeed, waana soo dhaweynaya, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ku celiyey in laga wada shaqeeyo sidii magaalada Beledweyne doorashadeedu ay u noqon lahayd mid la isku haleyn karo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa markale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.